Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida loo sameeyo shawaarma aada iyo aada uma aadna u fudud, sida maqaayadaha oo kale, oo weliba si simple ah. Ka faa'iideysta oo muuqaalka la garee, share garee. Aada u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Shawaarma dhadhan macaan leh, dahabi ah, qarmash ah, simple ah waaye. Meeshan waxaan ku haystaa isku dardarkii aan ka sameynay. Saa ujeediin, baaquli waxaa ugu jira yogurt, saliid, kabacdi xawaajiyaasha ayaa korka uga keenay. Waa yogurt iyo saliid iyo xawaajiyaashaas meesha ku qorqorana ujeedaan. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa shiishiidan ama yaanyadana ujeedaan, oo waxaan badnayna uga soo daree. Kabacdi waxaa kaloon kusoo darsanaynaa toon iyo sanjabiil baa isku soo dari kartaa, okay? Qasab maaha inaad toon bis ku dartid. Kabacdi waxaa kaloon kusoo darsanaynaa liin dhanaanta biyaheeda oo lasoo miiray. Saa ujeediin, qiyaas ku filan waaye. Bacdeen waxaan kusoo darsanay soy sauce. Soy sauceka ha ku badinin, qal hataa waa ku darsan kartaa haddii aa rabtid, balse soy sauceka wuu qurxinaa, ma garatay? Yaa kabacdi waxaa waay meesha ku haysanaa intaasaa. Marka hore isku qaseysaa, si fiicana iskugu qaseysaa. Kadib geeska waxyaalo waa digaag. Digaagaasaan kusoo darsanaynaa, digaaga bonelesska loo yaqaan. Cusbaa ka ilownay, cusbadiyaa kusoo darsanay. Maraq digaag waa ku darsan kartaa hadaa jeceshahay. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, boneless chicken waaye, sidaas loo jarjaray. Kabacdi si fiicana isku qaseysaa, waa isdhexgelinaysaa. Bacdeen markaa isdhexgelisid, horey lagama dubaayo ama lagama karinaayo. Bacyaraa saare ama dabool weynaa saareysaa, meelaa iska dhigaysaa 15 daqiiqo. Kabacdi unbaa karineynaa. Birtaasaa maxay soo saartay, saliid yaraan kusoo shubay. Kabacdi digaagiyaa inta kusoo gadinoonaa. Saa ujeedinbo, waxaa rabnaa inaan digaaga marka hore shiilno oon karino, ma garatay? Kadib waxyaabihii kale arki doontaan. Waa iswataa wixiisa dhan, waa ku darnaysaa hore ujeedeenbo. Marka kariskiisa, kariskan waxay qaadanaya adi ilaa 20 daqiiqo camal. Saa ujeedinba hadda waa kaasa. Markii kasii dambeeya wuu sii karayaa, okay? Si fiican iskaga kari, waana fahmi kartaa markuu karayna biyaha ku gursanaya, asaga dhan wuxuu noqonayaa wax yaro qurux badan, maasha Allah. Cusbadiisan iska checking garay, waa kaasahay. Hadda saa ujeedin, maasha Allah, wuu gursaday. Saliidii wixii yaraa hoos kusoo haray, dhadhacaan yaroo qoyaan ah waa loo baahan yahay. Marka hadda waa diyaar, asxaabe. Waa kasoo dejinayaa. Geeska waxaa igu diyaarsan tortilla. Tortilla waa lasoo gaday, ma aha midaa aniga sameeyey, supermarketka lagu iibiyaa. Kabacdi wax yaroo waxaa marineysaa mayonnaise ah. Kadib waxaa kor ka saareysaa cucumber ama khajaar oo biyo lagu soo shiilay ama biyo lagu soo kariyey. Kadib yaanyo ayaa saareysaa iyo wax yaroo chips ah ama baradhadaas ujeedaanbo. Kadib digaagii ayaa korka uga soo daadineysaa. Way sahlantaa, ma garatay? Hadaa basal iyo barbarooni ku dardaraya, laakiin caruur hadday kuu cunayaan waxaa dhanka daay. Yaa wax yaroo soosaa korka uga soo daadineysaa, mayonnaise ha ahaato, yaanyo, tomato sauce, wixii aa markaas heli kartid. Kadib waxaa waaye waxaa korka soo saaray waa kii waa salad. Marka wakaasa geesaha kasoo qabanay, dhac dhac dhac. Kadib saliid yaraa aad birta dabka la saareysaa, waa ku yara guduudineysaa, okay? Birta aragtidaa ku sameyn kartaa, grill pan ayaa ku sameyn kartaa ama birtaana ujeedin. Grill panka waa midda caadiga oo lagu shiilo digaaga, okay? Tanna waa mid iska caadiga, mala wax lagu dubto. Markaa saa jeceshahay oo rabti inuu kugu soo baxo ayaad u dubeysaa. Tan waaye grill panka idin sheegayay, calaam calaamay u yeelaya, like lines ay u yeeleysaa, ma garat? Midda caadigan u dubnana waa kana, midda caadigaba ka qurux badanbo birta caadiga ah. Marka waa kaasaahe, lagama sheekeyn karaan ku dheh. Caraf, dhadhan macaan, qurux, caruurtaadana way ka helayaan, nafsadaada hataa waa ka helay. Soo tijaabiyaa idin leeyahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qurux iyo dhadhan macaan, caruurta oo soo tuuran kule, xataa iskoolka way u qaadan karaan, lunch boxka u rideysaa. Wax yaroo chips iyo wax yaroo salad usoo diyaarsane, inaba caadi maahan, yum yum waay, ma garateen? Soo tijaabiya idin leeyahay. Sidoo kale cabitaanadaas ka faa'iideysta insha Allah. Muuqaal yaroo qurux badan weeye. Like gareeyo, share gareeyo. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaa. Next video daawada.
Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa saddex nooc oo smoothie ah oona lagu cayilo.
Gabdha ayaa iga sugayay muuqaalkan. Insha Allah waxaa idin leeyahay, hadduu idin soo gaaro ka faa'iidaysta. Waa smoothie ama sharaabadana ujeedaan kala duwan, waa fitamiinaad badan ay leeyihiin, waana lagu cayilaa, maasha Allah. Si yaro simple ah adigoo guriga joogto isku cayili. Gabdho, ka faa'iidaysta, xataa caruurtiina waad siisan kartaan cabitaano fitamiinaad leh, kaal iska arag ee waay, maasha Allah, kala duwan, afar nooc waa weliba. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa marka koowaad aragtidba inaad like-ta dhac ku siisid, noo share gareeya. Dhammaan waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka, biidni Illaahi alkariim waad ka heli doontaan. Bismillaah, waxaynu ka bilaabanaynaa cabitaankii koowaad. Kani afar shay keliyata ayaan ka sameeyey. Smoothie ama mango shake aan inaba caadi ahayn waaye, dhadhan fiican leh, heer sare ah, tayo leh. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Step by step baa idin tusaya, insha Allah.
Cambahan ayaan ka sameeyey afar xabo cambo oo biseel ah ayaan inta ku hayaa. Cambaha maanta waxaa waaye wuxuu uga duwan yahay cabitaanadii aan sameyn jiray. Waan ku wada shiidayaa, macal qubkiisa soo qabo ayaan shiidi doonaa. Ma rabo inaan maxay diirka kore kasoo qaado, sababtuna waxa weeye aad buu u karsan yahay ama aad buu biseel u yahay. Marka waan isku shiidaynaa asaga iyo macal diirkiisa kore. Waad arki doontaa, hore waxaa idinkugu soo gelin jiray anagoo kala qaaqaadayo, ma garatay? Laakiin maanta nashqadaanaa jeclaaday, waana ka helay, horaan u tijaabiyey. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay, soona tijaabiya. Okay, asaga dhan waan soo jarjaray. Kabacdi waxaan soo qaatay mashiin. Mashiintan ayaan isticmaalaynaa, waa mashiintan ku shiito cerealska. Saa ujeediinba mashiinta aaday u adag tahay, way ka adagta mashiinta juuska. Yaa horena waa idinkugu sheegay waxyaabahan kusoo sameeyey, waad aragteen. Cabitaankii asagoo qubkiisa qaba ayaan maanta intaan soo dhaqay ayaan soo jarjartay. Haddee waxaan ku dhahay mango shake ama mango smoothie aan inaba caadi ahina meesha kasoo bixi doono, waadna ka heli doontaan, waa hubaa, ee soo tijaabiya. Caano waxaan soo qaatay afar galaas ee waa kusoo shubay. Caano booraha daarad ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa condensed milk oo loo yaqaan caanaha macaan. Caanahan waxaa waaye aad bay u macan yihiin, waa kuwa macmacaanka lagu sharaxdo ama korka looga daadsho. Asagana waxaa uga soo shubaya qiyaas igu filan. Kadib sokor ayaa kusoo darsanayaa. Muhiim waaye, lagama maarmaan waa qofkii iscaateynaya ama sokorta nacayo uu iska dayn karaa. Muhiima inaad kusoo darsatid condensed milk. Soo wakaasaas xaaway in igu filan ayaa kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sokor oo gacanteeda ku qiyaastay, yaa hal sacab camal waaye. Kabacdi waan soo shiidaynaa, mashiintii ayaan soo dhex saaray. Iya alaabtan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn kara, idinkaga hordhicin, soo tijaabiya. Dhadhankeeda waxaan ku dhahay muddo muddo ayuu kugu yani aad dareemi doontaa dhadhankaas markaad dhadhamisid, waana huba, waa ujeediin. Hadda waan soo shiiday, maasha Allah. Alaabtan guys lama miiraayo, waxa laga miiraayo meesha ma yaalaan. Cambaha biseel ah saa ujeedeenbo. Haddi waxaa waaye waqtigii ayaa lagu jiraa cambaha, yaa mango seasons. Marka waxa weeye waxaan cambo karsan waay, ma garateen? Markaa karsan ku dhahay maaha waxaan soo kariy, waa wax biseel. Kadib baraf ayaa meeshaas gab kusoo siiyey, baraf macal biyihiisa. Kadib waa isku qasayaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa ice cream oo vanilla ka sameysan. Waxaan kaloon ka maqneen cambihii oon markaan diirkan kasoo qaaday ayaan korka gab uga soo siinayaa. Hadde waxaan ku dhahay alaabtan xataa cabitaan ahaan uma cabeys haddii aa baratid, yaa macmacaan ahaan ayaa u cabey, ma garatay? Marka waa kaasaahe, naftiina waxaa waaye u nafaqeeya baan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Hakaasaa cambiya korka gab uga soo siiyey. Kadib waxaa waaye alaabtan waa isku qaseysaa, qaad intaa u qaadatid. Kabacdi mise jeeg ku shubo, mise galaaso ku shub, mise saa jeceshaa yeel. Yaa almuhim anigu waan kaaga faa'iideeyey. Aad bay u macdahay, aadna way u sahlan tahay. Cabitaankan kelima aha, qeybaha videoga kale waad arki kartaan, yacni muuqaalka xigo waad ka arki doontaan cabitaano kala duwan. Haddii muuqaalka dhanba wuxuu quseeyaa cabitaan ama smoothie aad iyo aad u macaadna u sahlan weye oo kala duwan.
Dee isku daya inaad like-ta nala dhaafin, nagu sharfa like-ta walaalahayga, Ilaahay idin sharfee. Afaarihii ice creamka, afaarihii waxaa waaye restaurantka ama maqaayadaha waaweyn, galaaskaas keliya waxaa lagaa gadaa $5 ama $6. Marka waa kaasaahay hablahay quruxda badan, wixii dhan iga dadaadanayo, iga raali noqda. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, aada iyo aada idin anfici doonaa. Waa wax yaroo qurux badan, aada u macaadna u sahlan, sax? Okay, soo tijaabiya insha Allah. Muuqaalka xiga daawada.
Bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan, xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan.
Meeshan waxaan soo dhigtay saddex xabo oo cambe ah, sidoo kale saddex xabo oo geedkana ujeedaan waa passion. Passion qof kale qof kastoo garanaya, sax? Saddexdaas iyo alaabtan ayaan isku shiidi doonaa, balse tan waa u dambeysiineynaa. Pina colada waaye, ice cream. Marka insha Allah saddexdan ayaan diirka kore kasoo qaadanaa. Saa ujeediinba waa kana, diirkii kore ayaan kasoo qaaday, waan soo diyaariyey mean. Okay, kadib waxaa waaye wayna isku shiidaynaa labadan. Ice creamkana waxaa waa u dambeysiineynaa, sababtoo haddaan ku shiidno waxaana rabnaa inaan miirno. Marka maadaama uu passionka mirimirihiisa dhow markii la shiido ee qoryo qoryo noqonayaan, qofka ma cabi karo cabitaanka asoo la miirin. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa mashiinta ayaan kusoo daadinaynaa cambihii. Kadib waxaan korka keenaynaa passionka. Aaday iskugu soo baxayaan, dhadhankaba siiba maasha Allah lagama sheekeyn karo, waana healthy. Haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa sokor, qiyaasi ugu filan weeye. Kabacdi biyo ayaan kusoo darayaa, biyo aan ku shiido marka horeeto. Saas ayaan sameyneynaa, waa isku soo laabaneynaa markaan soo shiido. Okay, waatana asxaabta, markaan soo shiiday waan soo miiray. Okay, intaan soo shiiday ayaan soo miiray, markaasa idin soo laabtay. Kadib passionka mirmiraha ayaa korka uga soo daadinaysaa inuu ka dhex muuqdo, maasha Allah isku soo baxayaan hadhow qurux. Cabitaanka labaad ayaynu sameysanaynaa oon ka sameeyey passion, sorry, oon ka sameeyey beetroot iyo cananaas iyo kaas kala ujeedaan. Cananaaska iyo beetrootka way isku soo baxayaan ayagana, maasha Allah, waana healthy. Dhiigga hadduu kugu yaryahay way kugu soo badinaa, yacni dhiiggaada hadduu yaryahay oo dadka warwareero tahay wuu kuu fiican yahay cabitaankan. Sidoo kale jirka ayuu qurxiyaa, skinka lagama sheekeyn karo. Kani waa strawberry yogurt, aad iyo aad u anfacaya cabitaanka markii lagu sameysaybo way isku soo baxayaan. Okay, labadan ayaan diirka kore kasoo qaadaya, waynu isku soo laabaninaa. Bacdeen waa kana, waan soo laabtay. Markaan diirka kore kasoo qaaday isku soo daray waa beetrootkii iyo ama beetraafkii iyo cananaaskii. Okay, waan isku soo darnay. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa asagana yogurtka laguma shiidayo. Haddii aa ku shiidid beetraafka muhiim waa inaa miirtid hadhowdii nuxurka, yacni nafaqadii dhan waxay raacay miiritaanka, looma baahno. Biyaha marka koowaad kusoo shiidaysaa, kadib waxaa ku caanihii ayaa gadaal uga daraysaa. Okay, sokor ayaan kusoo darsay, isagana kumaana badinin, waxay ugu filan weeye. Kadib markaan soo shiiday waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, aan isku aragno. Wow, lagama sheekeyn karo, sidaan laguma cabi karo. Laakiin marka maxaan sameynayna? Waa soo miiraynaa. Waa kana, waa soo miiray guys, maasha Allah, sidaas ayuu noqday markaa soo miirayna. Haddii waxaan ku dhahay caadi maa cabitaankan, yaa rag iyo dumar dadka dhanaa wada isticmaali karo. Yogurtka isaga dhan ayaan gab kusoo siiyey, strawberry yogurt waa. Okay, si fiican u fiirsada. Kabacdi waa isku qasayaa. Waxaan ku dhahay cabitaankan haddii aan necbanaan jirta beetraafka cabitaan laga sameeyey, sida hadda u sameysatid walaa waa ku ceshanayaan ku dheh, wareer iyo madax xanuun iyo adduunyadaas waa isdeynaysaan. Haddii waxaan ku leeyahay soo tijaabi gabarey, u samey familka, caruurtaada, nafsadaada, skinkaaga xataa qurux ay kaaga dhigayaan cabitaankan. Dhaladaas ayaan soo qaatay, wayna kusoo shubaynaa. Alaabtan waxaa waaye qofkii rabo baraf ayuu ku daadinaa. Baraf waxaa waaye maba u baahniba ani, sidaan ayaan ku jeclahay, sababtoo baraf haddaan ku daro bibiyo ayuga noqonaya alaabta. Markii markaas la cabaayale barafka gab lagu siiyaa, haddii aa laakiin hadda ku shubtid bibiyo kaa noqonaysaa, ma garatay? Marka waa kaasaa, saa ujeediin, sidaas usoo diyaariyey. Haddii waxaan ku dhahay soo tijaabi gabarey, xataa haddii aad tagay gabar uur leh oo energy ku yaryahay oo warwareereyso oo dhiigeeda yaryahay.
Alaabtan waxaan ku dhahay laguma gaaro, healthy waa, aaday ku anfacaysaa. Yaa soo tijaabi insha Allah. Kabacdi cabitaankii cambahaasi soo celiyey. Ice creamka kusoo darayana waa pina colada. Waa ice cream aan inaba caadi ahayn, dhadhankeeda, carafteeda lagama sheekin karo. Screenshot kasoo qaata ee soo iibsada, way idin anfacaysaa, cabitaankana way kusoo baxaysaa 100%. Okay, kadib waa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kabacdi dhalo yaroo qurux badan ayaa ku shubeysaa. Soo dhawaado. Kabacdi waa kaas ah, lagama sheekeyn karaan ku dhah. Wow, caadi ma ahan. Soo tijaabiya idin leeyahay, wuu idin anfici doonaa, waad ka heli doontaan. Haddii waxaa waaye cabitaan heer sara, labadan cabitaan ma kala dhacaan. Okay, dadka waaweyn siiba hooyooyinka, alaabtan kale guduudan ayaa sameysan kartaan, sababtoo energy badana u baahantiin. Marka waxaa u baahantiin cabitaanka beetaraafka. Alaabtan kalene martida iyo caruurta iyo wixii macmacaan jecel dhan way anfaceysaa. Okay, waa kaas. I hope waa idinka dhisay. Marka jalaatadan u dambeyso korkaan uga daadinaya, weliba inta dhiman waa kusii gedinaya, magarad. Waxaa jeclahay inaan ka dadareemo jalaatada yaa. Marka hablo, waxaa idin leeyahay cabitaankan I hope waad ka heli doontaan. Labadan cabitaan, cabitaan kalaa ugu dambeeya oo laba shay keliya ka sameeyey, asagana top waay. Okay, haddii aa ka wada helin labadan, kaasa sameysanaysaan, lagama sheekeyn karo, 100% waa hubaa inaad ka wada heleysaan insha Allah. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan, like-ta u badiya. Like-ta hadday ay saartaan wuxuu gaarayaa asxaab badan. Hal qof like ii saara, qof kale gaaraya insha Allah. Isku daya inaad like-ta u sharaftaan, Ilaahay idin sharfe. Maxaa yeelay waqti badan baan soo geliyay, waan soo daalay. Dhiirgelinta ha ahaato, codkayga ka dareemeysaan. Okay, marka wakaa asxaabey, inta igu cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Channelku waa channelkiin, wax badan aadin kaga faa'iideynayaa, wax lacag elinkama rabo insha Allah. Isku daya inaad maxay ahayd soo booqataan ood like ii saartaan. Okay, waa kaa. Marka waxaa waaya cabitaankeenina sidaa ayuu kusoo baxay, quruxdaas, maasha Allah. Wixii indhaha deeq ayaa uurkana deeqo. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, uga faa'iideeya faamiladiina. Mar walbana gabdho maxaa uga haysaa lidhe gabdho, waxaan u dhahayaa gabdhaha ugu badan meesha waxay daawado. Marka rag iyo dumarba waa idinka raaligelinaya haddii aan qaldanay dhammaan walaalahayga sharafta quruxda badan, sharafta leh, amiin. Cabitaankii saddexaad, cabitaankan waa idinla jeclaada. Okay, kaliyeeto muuqaalka waxaa waaye waxaan sameeyey shalay, maantane cilaan ayaa soo marsaday. Marka shalay cilaan ma ii marsaneen, maanta waa i marsantay. Marka dhiina muuqaalka maxaa waaye midna cilaana kuu marsan, maxaa yeelay aniga commentiyaashiina aada u kala bartay, waa idin garanaya, isdifaaca intaan la isoo gaarin, ma garateen. Marka waxaa waaye asxaabe igu qaata, just joking. Waxaan ka sameeyey saddexdan, labadan shay amiin, waa cananaas iyo strawberry. Healthy waaye, caruurta yaryar siiba aada u anfacaya. Yaryar ma ahan, waaweyn xataa waa siisan kartaa, iskoolka u qaadan karaan, adigu ku anfacayaa yaa, healthy waaye. Marka labadan ayaan isku soo shiidaya. Labadan waxaa waaye biyo kuma shiidin, waa kaasa. Markaa soo shiidan sidaas ay u ekaadeen, maasha Allah. Kabacdi anima miiraayo labadan keliyeeto, waxaa weeye inta ayaan kusoo diyaarinayaa, sababtoo ah hal strawberry yogurt ayaan ku khasaariyey, ma garateen. Marka sababa ugu dar biyo malahan. Tan kale sokor xataa wax yaraan ku daray, meel fog eh, kuma badinin. Dhadhankiisana waa 100%, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope waxbaa ka faa'iideen meeshan. Like iyo sharekan hana loo saaro. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inta haddaana soo gaarteen, ilaa ajra xasanaada inka siiyo. Yaa anu waxaa weeye dadaalka ayaan badinayaa, adinkana like-ta iyo qurxiya insha Allah. Muuqaalka like-ta ayaa qurxisay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiina. Yaa waan dhadhaminaa, lagama sheekeyn karo guys, aad buu u macyahay.
Lagama sheekeyn karo haddii markasoo tijaabiya idin leeyahay. Meel fogaa la gaarsiiy muuqaalka. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.